Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaan idin leeyahay mar kale Ramadaan mubaarak. Akhyaare, wiilkii Harshvardhan Rana oo filimkii Sanam Teri Kasam kusoo laabtay shaleemooyinka dib loo saara oo super hit noqday, hadda demandigiis dalabkiisa aad u kacay. Mar dhaweed waxaan ka hadlaynay filim cusub loo dhiibo oo jaceyl duubayo oo dabyaaqada sanadkan soo baxay. Haddana maanta waxaa cusub filimka Race 4 ayaa laadar looga dhigayaa. Weliba Tips, shirkadda filimkan iskale, producerka Ramesh Taurani asagoo xafiis kula kulmaya sawiro laga soo qaaday. Kadibna waxaa la sheegay Harshvardhan Rana inuu aqbalo Race 4 inuu ka noqdo laadar. Hadda waa dabcan man of the moment, waa nin aada loo baadigoobayo, qolyaha filimada dabcan maalgeliyaan, haddii noqon lahayn directorada baadigoob ugu jiraan. Saa darteed marka Harshvardhan Rana waa ugu jirtaa marba haddii Race 4 laadar looga dhigaa. Asiga Saif Cali Khan filimkan ku xifaaldami doonaan. Sidharth Malhotra xitaa wuu ku jiraa, laba gabdhood kale ku jiraan sida madhow lasoo daabaca, Sharvari Wagh oo kale atirisho koowaad ka tahay iyo gabdho kale ku jiraan. Marka hadda man of the moment waa ninka saas loo baadigoobayo. Ilahay amarkiis, bal fiiriya ninkaa nasiibkiisa. 2016 markuu sameeyey Sanam Teri Kasam, filimkii flop ka noqday, inkastoo sheeka ahaan la ammaanay, TVyada laga daawaday, wuxuu waayay wax riixu waayay. Laakiin hadda markii nasiib wanaag sanadkan dib lagu soo celshay shaleemooyinka oo 30 crore ganacsigiisa uu ka tilaabo, super hit filimka uu noqday, kaaliska arag hadda waaba lagu soo kala xoomay. Haddana Race 4 waxaa la sheegay boos adagu qaadan doonaa, sida shabakada Bollywood Hungama ee daabaceyso, Times of India ay kasoo xigteen. Xitaa Filmfare ayaa daabaceysa in Harshvardhan Rana uu aqbalay taxanaha franchise Race inuu kasoo muuqdo. Racekii ugu dambeeyay Salman Khan dabcan wada Race 3 waa fashilmay. Ganacsi ahaan wuxuu ahaa filim guuleysta, laakiin sheeke ahaan uu fashil ahay. Hadda waxaa leeyahay marka shirkadda Tips Saif Cali Khan ay soo celiyeen doorkiisii lagu yaqaano, maadaama labadii qaybood ugu horeysay Race uu sameeyey. Sidharth Malhotra iyo Saif Cali Khan, Harshvardhan Rana ayaa filimkan isugu imaan doonaan. Bal idinkan aragtidiina ka dhiibtay. Xitaa waxaa leeyahay wiilka marka la fiiriyo director kala duwanaa film usoo bandhigay Harshvardhan Rana, laakiin wuxuu rabaa sheeko kasta inuu iska hubiyo. Akhyaari, gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna hat-trick of 300 500 crore ay garaacaysaa gabadhaneeto. Animal, Pushpa 2, haddana Chhaava. Producer figure markaan ka hadalna, Chhaava 500 crore uu gaaray. Box Office India xelan filimkan kor iyo hoos 500 crore uu gaari doonaa. Marka Rashmika Mandanna quruxleydan banaan ku dhacda, ka waramahe saddex filin oo isku xigto oo ay la imaaday oo pan India ah in dabcan mid kastaba 500 crore uu ka tilaabay. Pushpa 2 ilaa 700 crore uu gaaray, Animal 500 iyo xoogaa uu gaaray. Haddana Chhaava maha kan doona 525, 530 meelahaas inuu gaaro laga yaabo. Marka xidigtan lucky maskooda waaba dhaafta, nasiib ayadaa dhashayba sida hadda muuqato. Quality moviesna waa dooranaysaa, sidoo kaletana door saameyn badanna way qaadanaysa sida hadda muuqato. Waxaa kaloo dabcan hadalhaynta qeybka markii la fiirsho gabadhan filimka caanka ay ku jirto Sikandarne promotionkiisana waa la bilaabay. Waxay ka dhigan tahay marka Sikandarne ay ku jirtaa Salmaan ka gaar iyo Rashmika Salmaan ka gaar 500 oo u baahan. Salmaan hadduu 500 hadda helaa maba iska sheegi lahayn, farxad uu la boodboodi lahay. Awoodda Salman Khan waa tixgelinaynaa, megastar waa kuma heysano, laakiin qof walba waaqiciisa lagu dhaqaa. Salman Khan 500 oo crore waxay ku noqotay wax elusive ah. Filmo quality dhawaanaha ma sameynin. Hal Tiger 3 uu ka sameeyey, Tiger 3 na under performer noqday, maadaama sheeko afaaro uu keenay Bakistan siyaasadda diblomaasiga Bakistan ilaalinaya iyo ra'iisul wasaare Bakistan la badbaadina. Markuu afaarahaas keenay waa socon waaye odagii, saasuu filimkiisii ku fashilma. Marka bal aragtidiina ka dhiibta in Rashmika Mandanna, daawadayaal, filimkan hadda lagu soo daray oo ay door muhiima qaadanay sida lasoo daabacayo. Isla sidoo kale ciwaanada waxaa qaybka markii aan firno filimka Chhaava ayaa marka Rashmika Mandanna meel noogu xira. Gabadha waxaa waa kaalinteeda waa qaadat saddex film oo isku xigto, haddana Sikandara laga rabaa dabcan inay kaalintaas ay qaadato oo Salman Khan ay garab istaagto. Chhaava sabdi afraad wuxuu qaatay dab iyo holaca sida Box Office India ee soo daabacay. Saaxiibayaal, ganacsiga filimkana sare u kac waaliyuu sameeyey, 12 crore ayuu soo xareeyay sabdigiisa afraad sida lasoo daabacay. Wuxuu garaacay Pushpa 2 hadda kahor record sameeyey, kaasoo 9 crore soo xareeyay sabdigiisa afraad. Haddana filimkan wuxuu maray 479 crore nidaamka loo yaqaano trade figure ee Box Office India soo daabacaysa. Laakiin producer figure markii wax lagu saleeyo waxay ka dhigantay, daawadayaasha qiimaha badan, in filimkan uu 500 crore ka tilaabay. Taas iskuma heesano. Box Office India mar dhow ay gaarsiin doona 500 crore, laakiin hadda wuxuu maraa 479 crore sida ay soo daabaceen. Fourth weekend taariikh ahaan waxaa ugu ganacsi badan filimka Pushpa 2 oo toddobaadka afaraad saddexda maalmood ugu hore, labada maalmood ugu horeysa keenay 20, 3 maalmood ugu horeysa keenay 27 crore. Haddana Chhaava toddobaadka afaraad saddexda maalmood, labada maalmood ugu horeyso 17 crore bar soo xareeyay. Axad oo maantana wuu sii gadmi doonaa. Sidaa darteed marka Pushpa 2 recordkiisii cagta ayaa la marin doonaa sida muuqato. Isla sidoo kale qaybta Telugu version ganacsigii 30% sare u kacsan. Reer Telugu filimkan waa ku waasheen sida hadda muuqato, maadaama jimcadii maslaxa la saaray Telugu 2.60 crore uu keenay, sabdigana 3.30 crore uu keenay. 2 maalmood Telugu wuxuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal, 6 crore sida hadda muuqato. Filimkan innaba caadi maha siduu u gadmayo, marka meel kasta waa laga soo dhaweeyey. Chhaavan waxaa muuqato inuusan hakanin uu sii gadmi doono. Akhyaare, waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kala jiro qeybka markii aan firino Ninkii ahaa Ravi Teja filimka Kishore Tirumala iska leeyahay wuu aqbalay, taariikhda uu duubi lahaana wuu siiyey. Mar dhowna shaqada way bilaaban doontaa, sida shabakada caankan kasoo xiganayna haatan, akhyaarta qiimaha badan, ee lagu magacaabo Telugu Cinema. Ravi Teja wuxuu diyaar u yahay filimka Masska inuu ka faa'iideysto. Sidoo kale tan waxaa le Sankranti 2026 ayuu la imaan doonaa. Kishore Tirumala hore waxaa loogu amaanay filimkii Red oo Ram Pothineni u sameeyey. Markaa Ravi Teja wuxuu doonayaa comeback strong inuu sameeyo. Filimkiisa ugu soo horay waa Mass Jathara oo bisha May 9-keeda soo baxay. Another mass kale movie ayuu soo wadaa, Kishore Tirumala u sameynaya. Filimkan waxaa la sheegay action iyo romance iyo shactiro wax kastoo lahaan doonaa, very energetic drama waaye. Ravi Teja xitaa laba gabdhooda filimkan kula jiraan oo aan shaaca laga qaadin. Dhowaan ayay shaqadiis bilaaban doontaa. Marka odag waa isugu daba dhacsantay, akhyaare, sida muuqato. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee markii aan fadhino filimka SSMB 29. Marba mar ka dambeysa waxyaabaha laga soo daabacayo waxaa qaybka ah in online ay ku badanayso waxyaabaha leakerka ee muuqaalo iyo lasoo bandhigayo. Odayga waaba xanaaqaba ninkii odagaa, daawadayaasha qiimaha badan, ee lagu magacaabo SS Rajamouli. Waan ka warqabnaa maalmo dhaweed wuxuu dhahay setka filimka cid dabcan imaan karta ma lahan. Sidoo kale tan, akhyaare, wuxuu dhahay si gaara u xasuusanaa in dabcan filimkaneeto uu diiday in cidna aysan goobta imaan karin, daawadayaasha qiimaha badan. Wuxuu kaloo sheegay oo si gaar usoo qaadan karnaa Mahesh Babu iyo tiimka filimkane inaysan jiri karin cid dabcan taleefon wax soo qaadan karto. Ayadoo saas loo xadidayo, haddana waxaa leeyahay deegaanka Odisha waxaa soo baxay sawiro in laga soo bandhiga online leaked eh, ayadoo shaqada ay socota. Rajamouli waxaa mar dambe inuusan tegi doon Odisha oo odayga kasoo carari doon marba haddii filimkiisii la gudagalay oo howlihiisii la qaadanayo, sida muuqato, akhyaare. Sidoo kale tan filimkan waxaa leeyahay dabcan targetkiisa wuxuu yahay 2027 in uu soo baxo, sida hadda muuqato. Waxaana leeyahay, akhyaarta qiimaha badan, filimkan haddii lagu dadaalo shootingkiisa waa Rajamouli maa 2027 film la imaanaya ani isma lihi, sababta sida hadda muuqato waxaa ii muuqato in, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan 2028 kama sokeyn doona isleeyahay. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Ninkan waa taqaaniin, nin waxa waa filimka uu qabto waqti badan gelsho oo ay adag tahay in hore laga helo mashruuca uu dabcan uu sameynayo. Wuxuu jecel waxle inuu shuuto shuuteeyo uu sugu sugay. Dhinaca kale ciwaanada waxaa qaybka Kangana Ranaut iyo R Madhavan filimka ay haatan hogaamiyaal ka yihiin. Jadwalka koowaad waa lasoo gabagabay sida shaaca laga qaaday. Waa filim khayaano iyo sidoo kale action isku jiro. Gabadhan waxay tiri inaan Madhavan la shaqeey mar kale aadan ugu faraxsanahay. Tanu Weds Manu iyo Tanu Weds Manu Returns isla sameeyeen laba filim oo aan la iloobi karin, haddana way isku soo laabteen. GV Prakash ayaa muusigada garaacaya filimkan, muusigistaha Tamiilka ah. Sidoo kaletana mashruucan waxaa la sanadka dambe ayuu soo bixi doonaa, iyadoo LVJ uu director ka yahay. Dhinaca kaleetana R Madhavan door strong uu qaadan doonaa. Psychological thriller waa sheeko isugu jirto khayaano iyo arrimaha maskaxda dhimarka la xiriiro iyo action isku jiro. LVJ wuxuu sheegay Kangana iyo R Madhavan inay isku soo baxayaan projectigana, qof kasta oo daawado uu la yaabi doono kaalimaha ay qaateen. Marka bal aragtidiina ka dhiibta in Madhavan iyo Kangana Ranaut isku soo laabteen oo aan kusoo qaadanayna barnaamijkeena. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qaybka markii aan fadhin dhanka waxaan ujeedaa actorka lagu magacaabo Ram Charan ayaa sheegay filimkiisa Ram Charan 16 hubanti ahaan kor iyo hoos inuu soo bixi doono sanadkan 2025. Sababta hadalhayn waxaa jirta ku aadan Ram Charan 16 sanadkan ma soo baxayo, sanadka dambe u dhici doonaa. Ram iyo tiimkiisa waxay sheegeen, daawadayaasha qiimaha badan, in mashruucan shaqadiisa 60% la duubay, 40% dhimana sanadkan laga gaarsiin doono. 3da bilood ee ugu dambeeya sanadkan ayuu soo baxaa, sida la hadalhaya, Ram Charan 16 oo Doctor Shiva Rajkumar lagu soo daray. Sidoo kale Jagapathi Babu uu ku jiro, Janhvi Kapoor ay ku jirto, Buchi Babu Sana uu directorka Mythri Movie Makers filimka maalgelinayso, Sukumarna uu sheekada qoray. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, filimka xiisaha badan ee la wada sugaya Jaat ayaa maalinta berita laga soo bandhigi doonaa promo yar ama teaser yar oo kooban oo u qaas ah markii la fiiriyo actorka la wada jecel yahay, laadarka filimka Randeep Hooda. Marka way bilaabatay promotionka filimka Jaat oo sanadol hogaamiye ka yahay. 10-ka bisha wuxuu soo bixi doonaa, saan ka warqabnaa, alla idmo, Abriil, waa bisha dambe soo baxaa film action packed eh. Ninkan Randeep Hoodana wuxuu ka yahay dabcan laadar uu ka yahay berita. Marka promo yar oo introduction scene oo awoodiis iyo xarakaadka Randeep Hooda ayaa lasoo bandhigay. Maalinba character qofaa laga soo bandhigi doonaa ilaa markii dambe goosgooska mashruucan lasoo bandhigi doono. Saaxiibayaal, muuqaalkeena intaasoo nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.